Soomaali waa isla Soomaaliya, waxba ha sii kala saarsaarine, ciddii aad diinta u sheegi karta u sheeg. Qaadinimadanina waxba idiin tarmayso. Haddaan idhana waa gaal, maxaa kordhaya? Iyo haddaan idhana waa muslim toona. Wax badan waxaan waxba idinka macno ahayn uun ina weydiisaan hebel caynkaasu yidhi ma gaal baa iyo hebel caynkaasu yidhi ma bidcoola. Waxaa ka roon inaa idinku diintiina barataan, wax idinka anfacayana qaadataan. Wallahu aclam.
Qaar shabaabka ka mid ah ayaa waxay gaalaysiiyaan nimanka qabqablayaasha ee shirka ku jira, fardi fardi bay u gaalaysiiyaan iyagoo u soo deliishanaya aayaadkii qur-aanka ahaa ee qofkaan kitaabka Ilaahay isku xukumin waa gaal iyo faasiq, iyagoo aayaadkaa deliishanaya.
Anigu qaadime yihi. Dadku hadday ay shahaataan si fudud diinta loogagama saari karo. Yacni dulmi iyo macaasi waa jiraan, waa laga yaabaa inuu dad laayay, inuu wax badan qarribay, inuu wax sameeyey, laakiin inaad xadka ka wada saartaa waa masalo u baahan tabyiin tiro badan leh, wax badan in la caddeeyo. Saa daraaddeed wax badan oo adiga kaaga xidhanina ma jiraan. Hebel ma gaal baa inaad raadacaysa iyo gaal maaha. Hebel haddaad dan ka leedahay u tagoo diinta u sheego oo wax u sharaxo, bal eeg qofku inuu gaal noqdo iyo inaanu gaal noqon mawaanic baa jirta. Jahlaa ka mid a. Waxaaba laga yaabaa adigu aayaadkaad u daliishanaysa ama masaladan inaanu garanaynba, jahli inuu kaga sugan yahay. Waxaa laga yaabaa masaladu inay macluum min addiin bidaruurata, aanay jaahilnimadeeda loo cudurdaarayn. Marka wax badan baa ku jira. Saa daraaddeed Soomaali waa isla Soomaaliya, waxba ha sii kala saarsaarine, ciddii aad diinta u sheegi karta u sheeg. Qaadinimadanina waxba idiin tarmayso. Haddaan idhana waa gaal, maxaa kordhaya? Iyo haddaan idhana waa muslim toona. Wax badan waxaan waxba idinka macno ahayn uun ina weydiisaan hebel caynkaasu yidhi ma gaal baa iyo hebel caynkaasu yidhi ma bidcoola. Waxaa ka roon inaa idinku diintiina barataan, wax idinka anfacayana qaadataan. Wallahu aclam.